Guddiga joogtada ee mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay kulan la qaateen xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi waxaa looga wada hadlay sida ugu habboon ay suurtagal u noqon karto in doorashooyin ay ka dhacaan Somaliland oo marar kala duwan doorashooyinkooda dib loo dhigay. Warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Kulankani oo ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen ee ay wada yeesheen guddida joogtada ah ee mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ayaa ahaa kulan lagaga hadlayey dardargelinta howlaha qabsoomidda doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waxaana kulankaasi inta badan diiradda lagu saaray qaabka ugu habboon ee loo suurtogelin karo in doorashooyinku ka dhacaan Somaliland. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warfidyaanka la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee aqalka golaha wakiilada iyo guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka.
Diiwaangelin buu diyaargaroobayaa. Waa laba mawduuc, diiwaangelinta iyo dhicidda doorashooyinku. Iminka waxay diyaargarowgeedii ku jiraan arrinta diiwaangelinta. Waxyaalaha aanu ka wareysanay ama wax ka weydiinay waxaa ka mid ahaa guud ahaan duruufaha ku xeeran arrinta diiwaangelinta, duruufaha waaweyn ee ku xeeran iyo waxyaala lamida, iyo iyagu siday u diyaargaroobeen, sida ay sharcigii naga baxay ugu shaqeeyeen. Waxyaalahaasaanu runtii su'aalo fara badan ka weydiinay guddiga oo halkan aanu saaka ugu yeedhnay. Kulankayagu intaasu ha iyana waxay naga siiyeen warbixin bay marka hore naga siiyeen. Su'aalihii xildhibaanadu weydiiyeenna runtii way ka jawaabeen, waxayna sheegeen inay bilaabi doonaan horaanta sanadkan, ay doonayaan inay ka dhammaato arrinta sanadka fooda inagu soo haya, arrinta diiwaangelintu inay ka dhammaato ay doonayaan.
Si fiican baanu isugu jawaabnay, si fiican bay su'aalo noo weydiiyeen, maaragtay, danta qaranka iyo dalku ku jirto, annaguna sidii ahayd baanu uga jawaabnay. Dee waxay la tahay si fiican baanu isula qaadanay wixii aan uga jawaabnay iyo su'aalahayna weydiiyeen. Sidii shaqadu dee ugu fiicnayd ee macquulka ahaydna waanu runtii u wadnaa. Xagga komishinka qaranku runtii dee beryahan ba uu howlgal buu ku jiray. Howlgalkuu ku jiray marba dee step bay qaadatayoo diiwaangelinta loogu diyaar garoobayo. Waxaa ka mid a dee shaqaaleyntii gobollada oo la soo dhamaystiray, waxaa ka mid a shaqaaleyntii dadkii hawsha fulin lahaa, jaamacadaha in lala xidhiidho, tababara in la bixiyo, ma garanaysaa, in wixii agabkii lagu shaqayn lahaa dhammaantii dee la locate gareeyo ama la helo meeshuu yaallo ama la ogaado ama la diro ama la doono, ama kii hore yaalay laga shaqeeyo, la gacan mariyo, dub loo eego. Howlaha iminka socdaa waa howlahaas, dhammaantoodna sidii loogu talagalay bay u socdaan. Wax caqabada iyo wax cilada oo ku yimina ma jiraan. Insha Allah ilahina waxaanu ka rajaynaynaa ilaa diiwaangelinta la gaadhayo oo bilowgeedu uu ku beegan yahay, weli aan la xadidin, in ay sidaa dee wanaagsan u socdaan. Marka waxaanu uun leenahay waxa weeye commissionku wuxuu diyaar u yahay inuu diiwaangelintii dalka ka qabto.
Oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii labada dhinac ay kaga wada hadleen.